Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba, maasha Allah. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Team Blue Diamond, safka hore imaada, meel aa ku gaba kartiin ma jirto. Yaa waa la baxayaa, waa laisla tacaalayaa, waa la duceysanayaa, yaa adeegaa la doonayaa, fadhi ma yaalo. Soomaaliya waxay tirahdaa kheyr Allah isiiya. Meesha meel dhoodhoojin waayo, meel dhiirigelin waayo, meel waano waayo, meel saaxiib waayo, afcourse meel ducana Allah ka dhigo, aamiin. Soomaaliya waxay tirahdaa xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Labadaada lugood haddaa iskor saarato oo wax walba tiraa aaheeya iiwad, halkaasaa soo fadhihe. Oo anigii idin dhahay hadalka inta badan waa miciyaa, laakiin haddii layga qaadi waayo xoogaa yar ma badinayaa, insha Allah ma badinaya. Diirkan ka qaaqaada xoogaa yar waa fiiqfiiqa. Safka hore imaada marka, dhegdheer oo badiil ana soo taagta. Soo dhawaada, welcome. Mahmaahaa jirta Soomaaliyeed oo meel looga leexday ayna jirin. Mahmaadaas waxaa la yidhahdaa, ibadkeedna way jirtayaa, mahmaah cusub maaha, qadiimi waay. Cudur calooloo ka bilow maaha la dhahay. Bal fiiriya, caafimaadka dhimirka haddii taa caloosha waa, quruxdii hanaanka haddii la wareemo caloosha waa, caafimaadka guud haddii tahay caloosha waa, dhuudhuujinta howlaha yaa hormoonka iyo yaa Ilaahay baa bixiyo, isku diyaarin uur qaadis caloosha waa, wax walboo la dareemo caloosha. Caloosha lama huraan waa cooska jiilaal, iyada lee loo noqonaa. Caafimaad Allahna siiya marka, aamiin. Maxaa la iska rabaa? Waa xisaabo xilmo leh. Meeshaan saa u gasheen waa aragteen. Anigu waajibka isaaran waa inaan idin waaniyo. Hini hinida waa idinka daayay. Dhegdheer soo taagta, gidaarkan dhegaysta. Wixii aa ka fahantaan Allah idii barakeeyo. Haddaa u kacdaan khayr Allah idinku siiyo. Haddaada u kicinina waa yeelkadeed. Awalba waa la fadhiyey, yaa awalba gambarada waa la bujinaya, waa la fafadhiyey. Sii fafariista. Ciddi igu salaama, soo dhawaada. Iska nadiifi caloosha, Ilaahay idankiisa ha la iska nadiifiyo caloosha. Maxaa loo yiri marka? Waxaa loo yiri waa sidii la sheegay, Ilaahay baa wax naga ogay. Jirkaaga dhan wuxuu ka fuel qaataa ama ka energy qaataa caloosha. Dadku marka waxay la cararaan ama la soo rooraan cilad, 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 cilad. Waxay cunaanna ma sheegayaan. Way fiicnaan laheed waxaa cunno, waxaa cabno inaan ka warqabno. Mararka qaar waxaa cunno, waxaa cabno waa layskala tegay, waa wax la sameynaayo. Maadaama anigaba kuma dhihi kari, waa ka dhaaran karaa, cunto Soomaali waa igu maqan tahay. Waa cuni jiray, inkastoon hadda xoogaa fafarsameeyo, laakiin waagii hore waxaan jeclaa mid laga yaabo adiga inaadan jeclayn. Ya cunto macmacaan leh, cunto dhandhanaan leh, cunto suuga suuga leh, waxba looma kala aaba yeelaynin. I don't know, hadda ma haysto, laakiin beri baa waxaa haysan jiray TV-yada Soomaaliyeed, boxka laga dhex helo receiverka. Marmarkoo marka waa ku tuuri jiray. Xayeysiinta waa aragteen, waa isdaba taallaa, maasha Allah. Maraq digaaga ama jumbaha wuxuu noo ahaa number one. Xaajigaaga xataa cunto markaa cunaya lagu dhahaa haddaada ku darino, wuu imaana yaa romantic jikada imaana, wuu dhadhamina cuntadii. Gabar kasta waa orde, laba laba usoo gadanaynaa, saddex saddex, gurigaa lagu raseynaa, ilmaha kuu cunaa lagu dhahaa. Hadda maxaa la wadaa marka? Haddaa raadistid waaye, kolley sanka lagaama gelgelinayo, laakiin wixii la raadiyey waa la helaa Ilaahay idankiisa, iyadoo laga kala cararo laga dayrinaa. U fiirso, waxaa la yiri ninkii wax akhriya aqoon kugu dheer. Milixdan caadiga ahee budada ahee dukaanka taala oo raqiiska ah, yaa masaakiin koriye, damagekee hormoonka u leedahay haddaa ogtihiin, fakatax kabteeda ma aragtaa ka dhici lahayd. Marka waxbaa nagu maqan. Warkii hore war soo dhaaf. Gabdhaha hadda tafaxiidanayo ee meeshaan dhegeysto ama meelo kaleba dhegeysto, dabcan way fiican tahay inaa cuntadiina la xisaabtantiin.
Haddaa rabtay inaa ubad qaado, Ilaahay baa bixiyey, kuguna adkaatay, hadday kuu sahlantahay, alxamdulilah. Owlaad kheyr qabto, saalixiin oo baariyiin Allaha idin siiye, aamiin. Ilaahay lagama qusto, naftaada lagama qusto, adduunna lagama qusto. Soo dhawaada. Waqtiga waa ogtihiin suu qaali noogu yahay dumar haddaan. Wixii hore aan u cunnay oon u cabna waa in layska dhaqo. So caloosha waa la nadiifiyaa, waad ogtihiin, waana la nafaqeeyaa. Marna adayba kuu fiican tahay oo haddaad rabtid tabar, energy, qurux, dhalaal, timo wacan, aragti wacan, wax walba fayfay haddaa rabtay kuu fiican. Siyaada haddaa rabtana siraa ku jirto. Hormoon ma hagaagaya calooshaada wasaqa ama daxala ama yaa, waa in la nadiifiyo. So xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaado, welcome. Messagekan positive waaye, maasha Allah. Waxay leedahay: habar yar macaan, aniga waxaa isku kee qabtay salaanka bacdi waaya cillado badan. Mar badan waa ku fikiray faraha ka qaad, wax iga tambadiyey ayaan dareemayay. Alxamdulilah, aniga oonan degdeg igu jirin, markaan muddo dheer salka dhulka u dhigta dabiib iyo dadaal, wax walboon faa'iideyna aan go-aankeeda u lahaa raadraac muraadkayga, anoonan u marin dhaqaatiir iyo IVF, inkastoon diyaar u ahaa, alxamdulilah, dhaqaalo fiican u samaysanay, waa ii hagaage. Tala ninkii qaataa ku anfacdo. Xaaji Macowna iyadoon aada looga dayrinin ayaan uur qaaday. Waxaan ka yara babaqaayay maadaama asiga cararayaashiisa ay caafimaad badan lahayn inaan ilmo xanuunsan, Ilaahay baa bixiye, dhalaayo. Marka ilmo caafimaad lahaan dhalnay, alxamdulilah. Ilmihii labaadaan hadda sugeynaa, woon dhadhowahay, dhowaan beli waxbaa ii harsan. Alxamdulilah, aniga iyo jirkeyga waa isfahanay. Maamo, waa ku mahadsan tahay. Aniga inta badan waxaan ka faa'iiday talooyinka daryeelkana markuu soo galo programka, I'm always ready, maasha Allah. Dulqaad lagama maarmo, duco lagama maarmo, kayd lagama maarmo, isfahanka qoyska lagama maarmo. Wax badanaan kaa faa'iiday, kheyr Allah ku siiyo. Inta walaal baahan ee weli xal raadinaysana Allaha u sahlo, Allaha u saqro meel kasta adduunka joogaan, maasha Allah. Oo guriyo, that's a success story, maasha Allah. Okay, waa idii sheegaa, waa say abaayo sheegtay, qoys isku duuban ma lagama maarmo. Maxay tiri Soomaali? Gacmo wada jiree geed ku goyn karaan. Waxyaabo badan ma fahmi kartid. Waxyaabaha qaarkood ee hormoonka iyo howlihiisa u fiican waxay tahay isku duceynta labada qofood ee xaaska ah. Way yar tahay cadadda salaatuleilka u wada kacdo, way yar tahay cadadda mar walba isku duceyso ama isnabadgelido, iskoolkoolido, isku qanacsan. Way jiraan, kheyr Allaha siiyo, laakiin cadadda waa yar tahay. Inta badan arrinkan waa laga cabaaday, infertility, ilmo soo daaho, ilmo soo daato iyo caafimaad darro hormoon iyo howlihiisa waa laga cabaaday. Dhibka jira waxay tahay marka horeba ma aanan ogeyn inuu jirku isbedeli doono, weynaanta isla bedelo, cuntada xun isla bedelo, Allaha naga haayo, cayomanaaska isla bedelo, waayaha adag isla bedelo, cuntada qaldanna daxal inay u leedahay jirka ma ogin. Haddaa dhafartaa dhiba, haddaa cunto xumaysaa dhiba, haddaa soo weynaato, Ilaah weyna waaxide, gabowgu wuxuu keenaa dhib. Iyo haddaadan adigu u aaba yeelinba waxaad samaynaysid oo dhan. Naftu waxay rabtaa iska qayli, iska dhafar, waxaa rabtaa iska cun, dhidhidhidhidhidhi. Naftu simxadda u sahlan, uma roono, laakiin haddaan runta sheegno, sumxadda u sahlan. Haddii lagu yiraahdo ruulka hagaaji, wallaahi saabuuntaa ku qabaysanaysaa iska aqrinaysaa, saliiddaa marsanaysid timaha iska aqrinaysaa. Waa aragteenaan u malaynaa daryeelka, maasha Allah. Maxaa u malaynaya adoo iskoolkoolinaa? Marka qarashka kugu baxayana waa inaad raalli ku tahay haddaad haysato. Haddaadan haynin, Allaha kuu dhiibo, risaqa waasa Allaha ka dhigo, aamiin. So Afrikaan markaan nahay waana lagu liidaa, waxba ma fahmi kartid. Ma beenaa taas? Dunida saddexaadaa lagu leeyahay.
Developing world lagu leeyahay. Adduunka hadda kadib soo koraa lagu leeyahay. Waa lagu yasaa. Afcad aa lagu yiri nin madow haddaa wax ka qarinaysa qoraal geli, because waxay ogyihiin caawi berriba ku rogmi mayno. Mida kale, xisaabtan markii lagu yiraahdo, dhanka la xisaabina waxay tahay da'ba da'da kaloo ka weyn, Ilaaha weyna waaxide, waa la dhaqaalayaa, lafihii la dhaqaalaystaa, Ilaahay idankiisa raago. Meeshaa meel la dhegaystoo lagu nasta waa qofkii dhegta iyo laalaadii iyo wuxuu ka fahmana Allah u barakeeyo, aamiin. Arrinka kaloo jira waxay tahay barashada baahida labada qof. Gabdho badan waxay aaminsan yihiin iyada inay isku tacabto. Meeshaan laba shay loo baahan yahay: caafimaad hagaagsan xagga aabbaha isdiyaarina iyo hooyada isdiyaarinaysa, allaa baxshe. So adiga haddaad daadax iska dhigto oo isku fiirsato oo da'daada ku xisaabtanto oo baby isku diyaariso oo niyeysato oo duceysato oo faraxda oo faraxda, de keligaabaa tahay. Far keligeed maxaa la yidhi? Waalma dhaqdo. Ila garo. Marka markaa idin waaninayo, waanada haddaa qaadataan, Ilaahay talada saarataan, waxay kuu howl fududeydaa beri inaad daryeelka dabagasho oo weliba markaa aqrido oo fahanto oo dhegaysato, dantaada ah ka dhex aragto. Ilaahay baa wahle. Okay, caloolaysee lagu sifeeyaa? Horta koo dabiiciya u roon, dabiici, dabiici, dabiici. Waxa la sifeynaa marka cunno leh ma aha. Please si fiican ii dhegeysta. Qofkii iga qaataa waanadan iskale, qofkaan iga qaadan meeshaa ku maqashaa uga tagtay, no problem. Dhowr wax walba waa laga sifeeyaa. Horta wixii qalday waa in la fahmo. So waa kusoo dhegno, waxaan dhahnay cunta Soomaaliyana qaladay abkeedii awoogeedba, den dabiici. Okay, no problem, waa fahnayntaa. Ayu nooc waaya limid la'aan. Midda kale, Soomaalida ma ogtihiin in lagula kaftamay ama halqabsi looga dhigay ama geeraar looga dhigay, maahmaa xataa waa dhihi karnaa, marku dheg. Maalinta sambuusaa cunaynaa, dhadhanka sambuuska ka helaynaa, maalin kasta sambuusa agtaagana. Maanta canjeeraa cunaynaa, maalin kasta canjeeraa cunaynaa. Guri walba Soomaaliyeed maxaa laga kariyaa subax walba? Canjeero. Canjeero waxaan ahayn subaxii laga cuno afkaa la dhowdhoobaa. Ilmo badanoo waxaa jira maanta waxay jecel yihiin haddaan guriga laga karinin qaraac maayo, dagaalamaabo. Xaaji macowga dhan oo reerka aabbaha dhanaaba haddii wuxuu cuni jiray waxaan ahayn haddii loo keeno, nagala taguu ku leeyahay. Maxay tahay waxaad wadid? Annagaa cunto ciyaalna siinaysaa, waxaan ma cunaa hadda? Marka qofka Soomaaliyeed waa inuu u fahmo yaraanta wixii dhacay dhacee, hadda iyo dan, hadda iyo dan. Ma la dhihinoo cudur calooloo ka biloobmaa sifaynteeda, nafaqaynteeda iyo hadda kadib waxaad quudanaydo quudkaaga ah. Ilaahay baa wax leh. So taas waa taa. Marka kaloo lasoo moodo waa labo: caafimaadka guud, caafimaadka gaar. Caafimaadka gaar haddaa isku daryeelaysid waa dhanka fertilityga. Caafimaadka kaloo xigo waa dhanka dhimirka. Maanta haddii uqdad nafsi ku hayso iyo haddii xanaaq ku haayo, waswaas ku haayo, labaclabac ku hayso, xasil mentally jirin, waxbaba ma qaban kartidba. Waxaad la meeraysataaba arrimahaas kaloo dhimirka quseeyo. So qofku waa inuu baari noqdo, qofku waa inuu wax fahmi karo, qofku waa inuu xasiliyo fariisan karo, qofku waa inuu qiyaasi karo da'da iyo danta. Haw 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 haddaa dhahdeed, then orod wax lagu waa, xataa waxba ma fahmi kartid. Arday hadduu iskuul galo oo isla markiiba haddana kasoo baxo, ma soo qalinjibiyey? Dee waa may. Yaas, iskuul waa gashay, magac arday iyo maamuusna waad ku gashay, laakiin secondkaa gashayba out, waa baxdee. Iskuulaan beri tagay maad leedahay, waa ka qalinjibiyey ma dhihi kartid. Sanadaan daba socday ma dhihi kartid. Ila gara. Marka maanta haddaad meel u shaqo tagto oo hal maalin aa kasoo shaqayso, tujaar ma ku noqone? Hal maalin mushaarida hal maalin aa qaadatay, tujaar ma ku noqone? Ilaahay waa kuu barakay karaa, of course, Ilaahay wax ku adag ma laha. Laakiin ibni aadanka adduunka barash barashleeyo, wax la daba socdo unbaa heer lagu gaaraa, sooma? Cimrigan jirnaba cawo kaloon soo joognay unbaan ku imaanee. Mar hore hadday teena geli lahayd, haddaa helo qabuuraa la ahaan lahaa, sax? Marka taagba taag waaye, micnaha in la fahmo muhiim waaye.
Meeshaa meel waana waa meel lagu nasto, waa meel saaxiib, waa at least meel duca Allah ka yeelo. Commentka haddaan arko commentkii duca ah oo tahniyada oo soo dhaweyna, waa u jawaabaa. Commentkii kalena igu qaado, insha Allah. Ma fahmi kariba arrimaha. Soo dhawaada, another success story aan fiirinayna. Okay, waxaan ahaa maamoy salaan ka bacdi gabar cilado badan ay wada haysteen, laguna yiri da-da aa gaartay iyo siday wax kaaga qariban yihiin. Gabar dhaqtarada Carabiyada ay ugu dhahday, "Waxba kama gaartid, waayaha ku haayo, faraha ka qaad." Waa runteed oo da-wa ahaa oo 40+ oo weliba late 40 aan ahaa. 40-kaaba xataa isdhaamo. 40-ka waa early 40, mid 40 ama 40 dhexaadka iyo late 40, marka 50-ka lacagacagee. So yes, 46 ama 45 na late 40-ga dhinaciisa waaya, inkastoo 48 iyo 49 la dhaho ama 48, 49 iyo 47 la raaciyo. Toddobada, sideedda, sagaalka waxaa laga dhigay late. Meesha 39, 40 wal 39 waa late saay. So 40, 41, 42, I think 43, saddexdaas sanana waxaa la dhahaa waa early 40. Meesha saddexda, afarta, shanta iyo lixdana mid laga dhigo ama mid dhexaad, middleka. So maamoy waxay isiisa talo kaliya laaba. Waxay igu tiri, "Ma ka soo noqon kartid ama ma ka soo kaban kartid infertilityga ku haayo, waayo waqti ma haysid." Maxaa muddo dheer idi dhihi jiray? 10-kii sano cimri sanadaa lagu koolkooliyaa. Okay, shaqo inay idii socoto waay, insha Allah, oo jirkiina ah ama dantiina ah. Marka waxay igu tiri, "Sister, Allaha kaa sabar siiyo, arrinkaaga waa adkaaday. Ani kuma lihii waxba ma heli kartid, Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin waxaan ku dhihi lahaa haysku lurin." Gabdho badanna waa lagu dhahaa hayslurin. Okay, maaha inaad lacag haysanin, maaha inaadan soo jeesan oodan moraal haynin. It's just a timekii, biological timekan kuu hiilinayninaa laga wadaa, waayo waxaa lagugu qiyaasaa in loo baahan yahay dadaal labalaaban. Dadaalkiin haddaadan la imaanin oo sifayn badan aadan samaynin ama jirka toxin badan iyo wax badan oo qashin iyo daxal iyo daxa, maxaa la yihahdaa, qaras iyo aada ka sifaynin, hormoonkiis ma raaci karo. Marka dhinacna waa sifayn, dhinacna waa waraabin. Ma fahmi kartidaa marka laga wadaa, maadaama Afrikaan nahay. Okay, maamo ugxaantoo daciifa, caadadiiooba maqan, ugxaan ma arkay dhahday. Caadadiina goosgoosay ahayd, xilligaas waqtigay maqantay ku aadaneed. Way i bacrimisay, caadadii way iga keentay. Dabcan dawooyinkan qaatay way iga keeneen, Ilaahay baa wax keeneen. Laakiin waxay tiri dawadu maaha dawo guarantee oo caadadu maaha caado healthy ah, caado caafimaad lamaaha, waa caado funda ah, waa caado lagu keenay birth control. Marka waxay tiri, "Sister, iswareyso, ilaa intee manipulation wax ku keeni kartaa, means qalad intee wax ku keeni kartaa? Ilmi hadday ku calool galaan xataa ku yimid bacrimis, adoon jirkaaga healthy ahayn, sokortaadu hagaagsanayn, subagaaga hagaagsanayn, thyroidkaaga hagaagsanayn, PCOS waa arkaa oo hal dhinaca ama polycystic ovarian syndrome oo hal dhinaca, tubo qashin waa kaaga jiraa, raximkaaga waa iska daxaliisan yahay, fibroid yar waa arkaa aan badnayn, wax mamadooba oon endometriosis u maleeyana waa arkaa, ama stagnant blood, dhiig saarsaaran, ama infectionka endometriosis. Marka ma haysi time, waxba lagama qaban karo. IVF na suitable u tihid because ma haysatid hormoon saxan, mana haysatid ugxaan caafimaad leh. Ugxaanaan ugxaantaada ahayn haddii lagugu bacrimiyana de diinta ma kuu ogolo. Marka siista waxaan ku dhihi lahaa afaarahan ka har. Maalintaas waa ooye, waa naxay. Markaan soo dhaafay way igu cuslaatay, ciriiriyaan dareemay, meelaan u kacaan gara waaye. Anigoo ku aqaanay horay waa kuu soo noqday, alxamdulilah. Marka aniga dabiibka uma tegin ilmo aadhashida, waxaan u tegay isisifee. Haddaan step walba qaatay, Ilaahay ila garab galay, xaajigana Ilaahay ii saqiray, anigoonan IVF tegina Ilaahay wax i siiyey, alxamdulilah. Muraadkayga waa israacay, maasha Allah. Dadaalkii iga gala laakiin qiyaas ma leh.
Waana u qabaa, alxamdulilah, shalaytana kama taagni, maasha Allah. Maamayog salaama. Waxaan halkan duca u marinayaa qof walba ood la shaqaysa beri ama aad la shaqaysid ama YouTube-ka fadhiyo ama gabar muslimadoon war iyo wacaalba noo haynin ee dunida daafaheeda arrimahan oo kale ku dhiban. Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay inuu u saqiro, maasha Allah. Oo guuriyo yaas dhakhtarada qaar runta inoo sheegayaan, waxayna qiyaasayaan ayaga da'da iyo danta isa saaran. Adiguba waa qiyaasi lahayd. Maanta haddii lagu yidhaho cunug yaroo 5 jire marka badweynta ha dhex mariyo, automatically aqligaagaa diida. Waba cunug yaroo gacanta laga hayo, dhibaatada laga ilaalinayo, sax? Sidoo markaba how aqligaa diidaa mahano. Marka gabar da'da hayso ilmo raadi, aqligaa diidaya. Laakiin hadday gabadhii wax la bara ka war, kalsooni la siiyo, loo duceeyo, la fahansiiyo waddada loo maro, iyaduna wax isku ogashaa, Ilaahayna u saqira, dhaqaale uuna dhibaynin, wixii u roonba hadday Ilaahay intay talada saarata ee daba orodo, dee Ilaahay wax ku culus ma leh. Soo ani saasaan u arkaa. Maanta wax kastaa lagu bari karaa haddaad adiguna diyaaru tahay inaad barato, Ilaahayna aa aaminsan tahay, naftaadana aadan waxba u diidanayn. Marka ila gara sheekada, iska nadiifiya caloosha, jirkiina wax ka barta, isbaara, ducaysta, dulqaata, daba socda danihiina, insha Allah. Tartiib tartiibaan usoo celi doonaa kaftankii waa aan idinla kaftami jiray. Labadaas indhood unbaa inoo ballana. Miriq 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 yaa meel see u taallaa loola yaalaha la dhaha igu qaatayaa. Marka layska soo war doono, ila gara sheekada yaa oy ka dhacda shibay shib de waxaa samayseen, waa waxaa samayseen la sameeyey. Soomaaliya maahmaahda anigu ku faraxsanaa maahmaahdaas, waanu kusoo celceli doonaa. Maxaa la yiri? Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyo, sidiisii kale kaa yeelaa. Igu qaata dee, waa inoo ita kale insha Allah. Deemaan dhahay yaa Soomaaliga xataa dhagaa ka dhigaya, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Daryeelka nadiifinta caloosha markuu idiin soo galo barnaamijka doonta, ama baby isku diyaari, ama hormoon celceli, ama da'dii baa socotoo dareerayso dhaladhadhadha yaa tabar iyo qurux iyo energy raaraadi. Saaxiibtinimo wanaagsan hee. Cashirka Team Blue Diamond yaa reerta faxiid markuu kuu soo galo doono, laba option aa leedahay: mid cidlo ceebtaada ma sheegta ah iyo mid professional ah yaa ila gara sheekada. So markaa sheekaysanayno, lecturada idiin soo geliyo programka si fiican ii dhegeyso, okay? Hadalka si fiican idinkugu biyaanina insha Allah. Ma professional raadsanaysaa oo ila gara sheekada ah, mase adaa ishabeynaysid? Haddaa aad ishabeynaysid, daryeelka diyaar doono yaa shaqo qaran iska qaba insha Allah, ila garo. Professional haddaa raadsanaysidna, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Indhahaaga aa wax ku arki doontaa, indhahaaga labadaba waa arki doontaa insha Allah biidnillah. Laakiin kala daran, kala daran, kala daran. Soo dhawaada, welcome. Dhowdhowjin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Sanadku waa brand new, barnaamijku waa brand new. Daryeelkuna intiini taqaana waaba taqaaniin, maasha Allah. Adinkii ku anfacday, Ilaahay baa daawo idinkugu daray. Aamiin iyo Rabbi. Ilaahay idiisii siyaadiya khayrka. Intiina uu ku cusub yahayne soo dhawow. Adduunya howl lagama waayaa layiriyaa, maalin kasta wejigeeday leedahay. Waa barnaamijkii cashar bixinta Team Blue Diamond. Dhiirigelintada waa tii noo socotay insha Allah. Hala iska warqabo, hala xisaabtamo. Inta ubadoonkaana ubad kheyr leh oo caafimaad leh oo baariin oo saalixiin Allaha si sahlan oo saqiran idinkugu deeqo, aamiin. Hayehe, waa inoo cashirka kale insha Allah. Igu qaatayaa. Salaamu calaykum.